Sawirkan idiin muuqdo waa Muscab Anshax, kaasoo ahay wiil TikTokera, balse Al-Shabaab ayaa toogtay. Kooxda nabadiidka ah ayaa ka afduubtay deegaan u dhow Beledweyne 2024-kii. Maxaa lagu haystaa Muscab? Muscab 2023-dii marka uu bilowday gulufka colaadeed ee kooxda nabadiidka dalka looga xoreeyayo ayuu boostii soo dhigay Facebookiisa, wuxuuna ku taageeray ciidamada dowladda, asigoo taageeradiisa ku muujiyey in dalka laga saaro kooxda nabadiidka ah. Balse kadib maxaa dhacay? Muscab oo Muqdisho ku sugnaay ayaa 2024-tii dib ugu laabtay deegaan u dhow Beledweyne, kaasoo qiyaastii 70 kilomitir u jiro, laguna magacaabo Caqab Boy. Balse boostigan gabar uu abti u yahay oo ilaa iyo xilligaas gacanta ku haysay ayaa xogtii siisay kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Kadibna si dhuumaalaysi ayay halkaas uga afduubteen, 2 sano ay ku hayeen deegaanka Buulo Fulay. Kadib maalinta shalayeed amba Khamiistii lasoo dhaafay, 9-kii Abriil 2026-da, ayaa waxaa lagu toogtay fagaara ku yaal deegaanka Jilib. Taasu maxay caddaynaysaa? In cid kastoo ka aragti dugan kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ay uga xukuman tahay dil toogashaa, amba dowladda kamid ahaw, amba TikToker ahaw, amba Facebooker ahaw, amba mid beerihiisa fasho ahaw, amba mid owrtiisa dhaansado ahaw, amba mid erigiisa ilaashado ahaw. Ogow, haddii aadan ku aragti yahay nabadiidka dalkan ku soo duulay, dil toogasho ayaad uga xukuman tahay. Marka inta aysan ku dilin, qoraga qaado ee dil. Weligaa ha aaminan qof argagixiso la shaqayso, amba dhal, amba ha ku dhasho, amba ha kula dhalato. Wax faa'iida ooy leedaha male. Marba haddii ay la shaqayso kooxda argagixisada, isdhaafi ooyo noloshada galaafan. Muuqaalkan share gareeyo, like saaro, fogeeyo, gaarsiiya dowladda federaalka iyo midda stateka gobolka Hiiraan si ay gabadhan usoo qabtaan. Wiilkan xogtiisa cid kastoo u baahan, profile-kiisa amba page-kii uu isticmaalaya ayaan qaybta hoose commentiga soo dhigi doonaa. Marka halkaas ka amba qaada.
Wiilkan aad aragtaan 2 sano ayay rafaadinayeen, maalin bacad ayay jarayeen, ugu dambeynna waa ay toogteen. Waa wiil Soomaaliyeed oo Muslim ah oo barta TikToka caanka ah. Laakiin ma aaminaysaa, gabadhan aad aragtaan oo aan Muslim ahayn ayay qabteen, saacado ayay hayeen, lacag yar oo baad ayay ka qaadeen, waana ay sii daayeen oo ma aysan dilin. Tani waxay meesha ka saaraysaa islaamnimadii ay ku doodayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maxaa loo dili waaye gabadhan ee loo dilay wiilkan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee gurigiisa loogu tegay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta wiilkan caanka ka ah barta TikToka ee Al-Shabaab 2 sana ay haysteen, ugu dambeynna ay toogteen saacadii lasoo dhaafay. Soo dhawow, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga. Aan u wada duceyno dhammaanteen wiilkan naxariista Eebe inuu Ilaahay siiyo, Ilahayna u naxariisto. Qof walbana waa in muuqaalkan uu share gareeya. Wiilkan aad aragtaan, Allah u naxariiste, waxaa lagu magacaabaa Muscab Cusmaan Cabdi. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayuu u gacan galay 2024-kii. Gurigiisa oo ku yaala meel lagu magacaabo Aqabooy oo u dhow Buulo Burdo oo gobolka Hiiraan ah ayuu ku sugnaa, isagoo halkaas u tegey in uu la noolaado ama uu qaraabasalaan ugu tegey hooyadii iyo ehelka qaar oo halkaasi deganaa. Wiilkan aaladda TikTok ayuu muuqaalo kusoo bandhigi jiray isagoo miyiga ku sugan. Inkastoo si toos ama si weyn uusan caan u ahayn, haddana waxaa ku xirnaa 30,000 oo qofood oo followers u ahaa ama bartiisa TikToka daawan jiray. Waxa ay wiilkan ku eedeeyeen inuu u shaqeeyo ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda. Xiriir aanu la sameynay ehelkiisa waxa ay sheegeen in wiilkan uu markii la qabanayo uu ahaa 23 jir, weligiisna uusan ku biirin ciidan dowladeed, halkaasina ama Hiiraanna uu u tegey qaraabasalaan ehelkiisa inuu u tago, laakiin ay farmuqeen rag ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyn wiilkan waa la imaaday gurigii hooyadii, waana la watay, waxaana la geeyey Jilib oo ka tirsan Jubbada Dhexe, halkaas oo gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Shalay ayaa lagu fuliyey qasaas ay sheegeen argagixisadu in ay tahay mid uu mudan yahay, sida iyagu ay sheegeen, waxaana la dilay isaga iyo sagaal qof oo kale oo Soomaaliyeed, oo dad Soomaaliyeed oo dad afartameeyo sana jiro ay ku jiraan. Dhammaantoodna waxay ku eedeeyeen inay yihiin rag basaasiin ama jaajuus u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aynu raadino xogta wiilkan dhalinyarada ee Muscabna, waxaa inaloo sheegay inuusan weligiis noqon ciidan dowladeed, balse uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo muuqaalo duubi jiray. Waxa uu tegi jiray Stadium Muqdisho, halkaas uu ku duubi jiray muuqaalo. Si lamida magaalada meelaheeda qurxan ayuu tegi jiray, muuqaalo ayuuna ku duubi jiray bartiisa gaarka ee TikToka. Argagixisadu waxaa la sheegay markay gacanta ku dhigeen way baareen TikTokiisa, muuqaaladaas ayaynu ku arkeen. Ugu dambeynna waxay tusha ka saareen kiisas inta uu xirnaa isaga dhacay 2025, kiisas dhacay dad la dilay ayay dusha ka saareen oo waxay yidhaahdeen kiiskaas ayuu ka dambeeyey. Laakiin wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ahaa wiil ciyaalka xaafadda iska ah oo aanu gelin dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Gabadhan waa gabar u dhalatay Hindiya. Waxay safar dhulka kaga soo baxday Somaliland ilaa Jabuuti, waxaana ay soo martay Dhul ay maamulaan argagixisada, weliba iyadoo kaamiradeeda gacanta ku haysato. Ugu dambeynna waxay timid halka la yidhaahdo Ceel Baraf oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Argagixisadu halkaas ay ku qabteen, mana aysan dilin, wax dhibaataan uma aysan geysan. Lacag yar oo ay wadatay ayay si xatooynimo ugu qaateen, kadibna waa lasoo fasaxay. Gabadhaana Muqdisho iyo timid, maalmo ayay ku sugnayd, kadibna waxay dib ugu laabatay dalka Hindiya. Kadib ayay fasaxday muuqaaladii ay duubtay iyo waxyaabihii ay kala kulantay argagixisada iyo dhulka kale ee Soomaaliya ee ay safarka dhulkaa ku martay. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii gabadhan ay dhaafeen, laakiin wiilkan dhallinyarada ah ee mustaqbalka lahaa ee Soomaaliyeed ee muslimka ah ay dileen, maxay tahay waxa ay ku doodayaan argagixisada Al-Shabaab? Waa su-aal jawaab u baahan. Allah u naxariisto wiilkan Muscab la yidhaahdo, eelkiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Laakiin wakti badan oo ay xiriir la sameeyeen horjoogayaasha ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab, waxay u sheegeen in wiilkooda la deynayo. Laakiin reerka iyagoo sugaya wiilkooda in la deeyo ayay ugu dambeyn waxay ka war heleen uun wiilkooda oo qasaas lagu fulinayo, isaga iyo sideed xubnood oo kale meel la joojiyey, kuwaasi oo lagu toogtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee dhulka Soomaaliya, oo ah deegaano ay gacanta ku hayaan argagixisada Al-Shabaab.
Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka isticmaalada aaladda TikTok ayay kooxda argagixisada ah ee Shabaab waxay shalay xilli dambe ay ku dileen degmada Jilib. Muscab Cismaan Cabdi Caraay oo loo yaqaano Muscab Anshax waxa uu ka mid ahaa dhalinta Soomaaliyeed ee muddada badan ku dhaqneyd magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aaladda TikTok isticmaala. Muscab Anshax waxaa la sheegay in Shabaab shalay ay ku dileen fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, xilligaas oo la sheegay in kooxda ay haysatay muddo 2 sano ku dhow. Bishii Nofembar sanadkii 2024 ayaa la sheegay in kooxda argagixisada ah ee Shabaab wiilkan dhalinyarada ah ay ka afduubteen deegaan lagu magacaabo Aqabooy oo 80 kilomitir qiyaastii u jira magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Xilliga afduubka uu dhacayay waxaa la sheegay in halkaasi deegaankan uu u tegay Muscab booqashada reerkiisa oo hooyadiis ay ka mid tahay. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen kooxda argagixisada Shabaab marka wiilka dhalinyarada ah uu halkaasi tegay deegaankan oo iyagu ay maamulaan. Waxaa la sheegay in qabashada Muscab ay fududeysay, sidoo kalena ay sahashay gabar uu abti u ahaa ama ehel sokeeye sheegay in xog qaldan ay ka bixisay wiilka dhalinyarada ah, Shabaabna ay u fududeysay in.